Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay markii rag hubaysan ay rasaas ku fureen saxafiyiin, boolis iyo shaqaale caafimaad intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo lagu shaacinayay dib u furista cisbitaalka ugu weyn ee dalkaasi Haiti. Tiro kale oo badan ayaa ku dhaawacmay weerarka oo shalay ka dhacay cisbitaalka guud ee ku yaala caasimadda dalkaasi Haiti. Sawirro lagu soo bandhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dhowr qof oo ku dhaawacmay iyo qaar ku dhintay gudaha dhismahaasi. Goobta waxaa dib ula wareegay dowladda Haiti bishii Juulaay kadib markii kooxo budhcad ah oo hubeysan oo gacanta ku haya inta badan magaalada ay qabsadeen oo burburiyeen. Laba saxafi iyo sarkaal boolis ah ayaa goobta ku dhintay. Budhcadda dalkaasi ku faaftay ayaa horraantii sanadkan xidhay cisbitaalkaasi, waxaana ay weerarkan ku soo qaadeen xilli dib loo furayay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.